Kaadh bixinta iibso.
Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee 2022 2023 in kaadh qaybintu ay si rasmiya uga bilaabmi doonto guud ahaan dalka maalinta Arbacada ah ee taariikhdu ay tahay 31-ka Mey 2023. Muddada kaadh qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta. Barnaamijka kaadh qaybinta waxaa loo qorsheeyey laba howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybinta waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Howlgalkaasi oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka Mey 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybinta waxaa laga bilaabi doonaa saddexda gobol ee Maroodijeex, Togdheer iyo Sool. Howlgalkaasi oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun 2023 kuna eeg 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaangelisay ama kaadh beddelka iyo degmo doorasho beddelka lagaaga sameeyey oo ka qaado kaadhkaaga codbixinta. Ogsoonow muwaadin, qofna qof kale uma qaadi karo kaadhka codbixinta. Fadlan ka faa'iidayso muddada 10-ka maalmood ah ee kaadh qaybintu ay socoto.